Horta aan idinla kaftamay, qofku hadduu go-aan gaaro oo fanka ka tago oo khayrka raaco, dee wuxuu raaco waa lagu taageeraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Walaa qaali ku xidhan janalka sakin nusfisha. Mar kale muuqaalka haddaa cusub tahay, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaal kale. Ugu horeyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan Facebook ku arkay odaygii BK ahaa oo dacwo ah. Muuqaalka ayaan daawaday, waa waxnaaqsan yahay, waa dacwo. Waxaa is leeyahay ninkani yuu dacwad ka yahay. Haddaba Maxamed BK waxa uu dacwad ka yahay dad mar walba ku dhahayo fanka kusoo laabo, isla markaasina magacii Maxamed BK moodo weli inuu yahay fanaan. Wuxuu leeyahay dad badan baa isoo wacay, waxay leeyihiin fanka ma kusoo laabanaysaa? Haddii xataa oo xaflad la qabto ama barnaamij su-aalo ah, su-aasha la weydiinaya waxay tahay fanka kusoo laabo iyo wax lamid ah. Sidoo kale baraha bulshada baa laiguu soo qorayaa buu leeyahay, Maxamedow dib usoo laabo, fankii baa kuu xiisay iyo ereyo lamid ah. Muuqaal buu soo duubay isagoo dacwoonaya oo leh haliga dhaafo ani arrintan, waa soo hanuunay, waxaana waa ka tooba keenay ee dib yaa ligugu celin. Haddaba Maxamed Mubaarak oo la dhihi jiray Maxamed BK, balse markii fanka uu ka fadhiistay la magac baxay Maxamed Mubaarak, waxa uu leeyahay waa bifadlikum ixtiraam, magacaas haliga dhaafo iyo weliba in la dhaho fanka kusoo laabo. Dabcan wuu saxan yahay, maxaa yeelay fanka uu ka toobad keenay in la dhaho soo noqo, kusoo laabo fanka, lagu dhiirageliyo, aniga xataa wax ila qurux badan maaha. Waxaa isla daawan doonaa muuqaalka isagoo dacwoonayo. Muuqaalkan waa muuqaal hadda ah oo lasoo dhigay hal saac ka hor. Ila daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Taageerayaashayda kuwii hore iyo kuwa dambeba aad baan idiin jeclay. Meel kasta joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Cis iyo sharaf ku noolaada. Iyo goobahan social media ka isticmaalo intii ku jirtaba aad baan idiin salaamaya. Allah idin karaameeyo. Waxaan arkaa mar walba qoraalla aad soo qortaan, BK miyaanad soo noqonaynin? Horta aan idinla kaftamay, qofku hadduu go-aan gaaro oo fanka ka tago oo khayrka raaco, dee wuxuu raaco waa lagu taageeraa. Marka xagga wanaagsan igu taageera. Midda kale, mid baan idiin sii sheegayaa: fanku mustaqbal male, ku fogaan maayo, mustaqbal ma lehoo. Bal taariikhdii fanaaniintii hore bal eega, mid walba waxay ku dhammaatay meel aada u adag. Marka anigu khayrkaa ilaahan baa Ilaahay ila jeclaystay, waan ka baxay. Marka xagga wanaagsan ila jeclaada. Aad baan idiin jeclahay. Cisiyo sharafku noolaada. Commentiga khaldan, BK soo noqo, baa iska daayay. Waxay igu taageertaan noloshaydan dambe cusub, maasha Allah. Waa la bari taaraa qofka, niyaddaa loo kaawadeeya. Meeshii hore aan ka tegay haygu celina, habaarkana iga daayade, habaarka iga daayay. Oo in badan waa fideogii saddexaadan soo duuba, waan kala hadlaya arrintaa. Commenti caafimaad qaba oo noloshan cusubaan ku jiro ku saabsan soo qoro, dhiirigelin. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, guul iyo gobnimo.
Waa ujeedaan, BK waa dacwo. Waxa uu leeyahay liga dhaafo ereyga fanaan ee lagu yeerayo. Sidoo kaleeto iga dhaafo commentiga ay isoo qoraysaan iyo weliba masajada ay isoo diraysaan idinkoo leh soo laabo, fankii baa kuu xiisay. War Soomaali dhib badana, nin fan ka fadhiistay oo Ilaahay soo hanuuniyey oo wadadii saxsaneed kusoo laabtay in loo qoro soo laabo, waxaas wax laisku dheelo waayo. Midkoo live ku jira xataa habeen hore ujeeda oo dhahayo BK la-aantiis fanka ma nuurayo, BK oo soo laabo. Marka kaale adiga kheyr miyaa ugu yeeraysaa, marse waxaa ugu yeeraysaa isheeg wixii oo shalay ka tegay oo ahayd faqsigii iluu heesii? Sidoo kaleeto waxa uu dhahay fanka mustaqbal ma lahan. Waxaan hubaa fanaaniinta iminka joogo ee aan weli fan ka bixin in ay qorsheynayaan ama mid walba niyadiisa ugu jirto fanka iskaga bax berito. That's why uu u leeyahay BK marka fanka mustaqbal iyo weliba aayo ifaayo ma laha. Dabcan beentiisa maaha, fankan lagu sheegayo qof walbo dan baa u geystay. Qaarkood baa waxaa u geystay lacag inay sameeyaan. Fanka wax lacag laga samey karo, weliba waxyaabaha social media kan ugu wanaagsan waaye. Sidoo kaleeto qaarkood waxay u galeen magac inay helaan, qaarkood waxay u galeen inay waqtigooda ku qaataan, laakiin ma jiro qof fanka u galay inuu ku waaro. BK xataa wuxuu ka mid ahaa dadkii fanka u galay dan ay wataan ama dan u gaar ah. Ani laakiin ma sheegaya danta oo u galay, laakiin ma jiro qof maanta fanka u galay si toos ah isagoo ka leh mustaqbal ama future. Marka BK waa dacwo, fadlan ha laga daayo ereyada uu sheegayo uu dhibsaday oo ah fanka kusoo laabo, Fanki baa kuu xiisay, la-aanta fanka ma nuuraayo. Kheyr baa la iskugu yeeraa. Ninkan kheyr buu qaatay, Maxamed Mubaarak buu la baxay, fankii wuu iska dhaafay. Ka qaleeya markaad Ilaahay kuma celiyo. Fanki wax lagu laaban karo ama wax lagu laabto maba ahaw.
Taageerayaashayda kuwii hore iyo kuwa dambeba aad baan idiin jeclay. Meel kastaa joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Cis iyo sharaf ku noolaada. Iyo goobahan social media ka isticmaalo intii ku jirtaba aad baan idiin salaamaya. Allah idin karaameeyo. Waxaan arkaa mar walba qoraalla aad soo qortaan, BK miyaanad soo noqonaynin? Horta aan idinla kaftamay, qofku hadduu go-aan gaaro oo fanka ka tago oo khayrka raaco, dee wuxuu raaco waa lagu taageeraa.
Aad iyo aad waxa uu dhahay qofka muu go-aan gaaro oo fanka uu ka tago, wixii uu uga tegay baa lagu taageeraa. Waa sax. Sidoo kaleeto way wacanta qofka inuu go-aan qaato. Maanta haddii ani aa dhaho waxaa ma sameynaya oo haddana li arko anigoo wixii sameynaya, waxaa leeyahay war kan go-aan ma lahan. Marka weligaa go-aankaaga ha adkaada. Wuxuu leeyahay markaan go-aan baa qaatay, wanaagga igu taageera, maadaama khayrkii aan u tegay wanaagga igu taageera. Marka qofka inuu go-aankiisa shaqeynayo way wacanta. Weligaa noqo adiga daawanayo qof go-aan leh, go-aankaagaas ha noqdo mid adag oo aan kalaabasho lahayn.
Marka xagga wanaagsan igu taageera. Midda kale, mid baan idiin sii sheegayaa: fanku mustaqbal male, ku fogaan maayo.
Fanku mustaqbal ma lahan, laakiin kuma fogaanayo ayuu leeyahay. Isaga baa dabcan naga waayo aragsan marka dhanka fanka la tago. Marka wuxuu leeyahay fanka ma laha mustaqbal. Qofkan heesaya fanaanka waxaa lagu leeyahaybo ma jeclo inuu fanaan sii noqdo, lacagtaas inuu ka sameeyo mooye, ama ganacsi ka sameeyo ama magac ka sameeyo, kadibna ka fadhiista mooye. BK baa soo ark fanaan soo noqdo, wuxuu leeyahay fanka mustaqbal ma lahan.
Mustaqbal ma leho. Bal taariikhdii fanaaniintii hore bal eega, mid walba waxay ku dhammaatay meel aada u adag. Marka anigu khayrkaa Ilaahan waa Ilaahay la jeclaystay, waan ka baxay. Marka xagga wanaagsan ila jeclaada. Aad baan idin jeclahay, cisiyo sharafku noolaada. Kumatiga khaldan BK soo noqo baa iska daayay.
Hadda haddii aan eego muuqaalkan uu soo dhigay, commentiga BK soo noqo ay ku qoranta, maadaama uu ka cabanayo BK fanka kusoo laabo, ereygaas buu ka cabanaya. Commentiga eegayaa sug. Waa ka gabadhan Farxiya lagu magacaabo, waxay leedahay BK soo noqo. Hadda buu ka cabanayaa dee. Isla markii comment waxaa lagu soo qorayaa BK fanka kusoo laabo. Soomaaliya kale iska dul qaado.
Waxay igu taageertaan noloshaydan dambe cusub, maasha Allah. Waa la bari taaraa qofka, niyaddaa loo kaawadeeya. Meeshii hore aan ka tegay haygu celina.
Qofka haddii uu mar fanki uu ka tago uu ka fadhiisto, waa lagu farxaa si kuwa kaleetana tusaale ee ugu noqoto. Marka anigoo ku faraxsana BK go-aanka uu qaatay, Ilaahay kuwa kaleetana ayagana ha waafajiyo. Marka BK ujeedaa waa dacwe, ha laga daayo marka waxyaabahaas iyo wax lamidka Instagram lagu diraayo. Maxamed Mubaarak buu la magac baxay.